Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo cajiiba oo maanta si weyn indhaha dunida ay u hayeen, kadib markii magaalada Davos ee waddanka Switzerland uu ku saxeexay heshiiska golaha nabadda ee magaalada Gaza. Ilaa iyo 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu maalgelinayaa dhismaha magaalooyin magaaladaasi dagaaladu ay halakeeyeen. Haddaba warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in la magacaabay hogaaminta guddiga farsamada ahaa, iyadoo dowlado fara badan oo adduunka ay ku biireen. Qaar ka mid a dowladaha Midowda Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn tallaabadaasi uga soo horjeestay oo aan heshiiskaasi ku biirin. Haddaba mustaqbalka magaaladaasi ma waxaa la dhihi karaa gacantii Falastiiniyiinta ayuu ka baxay? Tallaabada Israa'iil ay ku soo dhoweysay ninka guddiga farsamada loo magacaabay ee Falastiinigana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, khiyaaray. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya khilaafaadka iyo loolanka gobolka Bariga Dhexe inuu cirka isku sii shareerayo, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay si weyn ugu dagaalameen aqoon-yahanka wadamada Imaaraadka iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Sacuudiga ay walaac ka muujinayso tallaabo aamusnaana oo dowladda Imaaraadku ay ku jawaabeen, kadib markii cilaaqaad aad u heer sarreeya oo balaayiin dollar ku kacaya ay dalka Hindiya ay la gashay Abu Dhabi, kaas oo ku saabsan arrimaha nuclearka. War baan iska siin doonaa ama idinka warrami doonaa xaaladda gobolkaasi iyo weliba loolanka labadan dowladood u dhexeeya saameynta uu ku yeelan doono dunida Islaamka. Intaan wada joogno barnaamijka, waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa khudbad xasaasi ah uu hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz uu ka jeediyey shirka ka soconaya magaalada Davos oo ah arrimaha dhaqaalaha adduunka. Waxa uu leeyahay adduunka laguma maamuli karo quwad iyo weliba isku awood sheegasho. Haddii taasi la rabo, waxaa dib loo raacayaa raadkii godka mugdiga ah ku riday waddanka Jarmalka, ayuu yidhi. Maanta adduunka waxay u ahayd mid kale oo xasaasi ah, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu magaalada Davos ee waddanka Switzerland uu ku saxiixay axdiga golaha nabadda ee magaalada Gaza, ujeedadoodu ay tahay inay ka howlgalaan. Khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan axdigan inuu ka dhigan yahay in gacantii Falastiiniyiinta maamulka magaaladaasi uu ka baxay, halka dhinaca kale ay ku tilmaamayaan abuuritaanka rajo nabadeed iyo magaalo qurux badan oo soo bixi doonta. Ilaa iyo 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa wararku tilmaamayaan magaaladaasi in lagu dhisi doono. Trump waxa uu yidhi magaaladii halakaysneed waxaad daawan doontaan iyadoo leydha xeebta magaalada Gaza ay la ciyaari doonto dhismooyin fooqaq ah oo dhaadheer, taas oo ka dhigan in gobolka Bariga Dhexe uu isku bedeli doono nabad. Dhinaca kale, Israel ayaa soo dhoweysay in nin cusub loo magacaabo guddiga farsamada oo Falastiini ah, waxaana la qorsheynayaa in marinka Rafax isbuuca soo socda si dhammaystiran loo furo, sida ay ku warramayaanba qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee Carabta. Wakaaladda Faransiiska ee la yidhaahdo Agence France Presse waxay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiista magaalada Davos ku saxiixay axdiga aas-aaska golaha nabadda cusub, isagoo ka qayb galay munaasabad ay joogeen ku dhowaad 20 hogaamiye oo ka socday wadamo fara badan oo caalamka ah. Dalalka heshiiskan saxiixay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, dalka Morocco, waddanka Turkiga iyo dalal fara badan, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeya tallaabada dowladda Maraykanku ay ku dhaqaaqeen ee maanta dhiirigelinta mudan, baa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladahaasi. Hase haatee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo dalka Faransiiska ayaan arrintan tallaabo u qaadin, iyagoo ka baqanaya, baa layidhi, in dalalkaasi ay ku biiraan ururkaasi oo hadda noqonaya mid weyn oo caalami ah oo maamuli doona guud ahaanba magaaladaasi. Hase haatee dowladahan ayaa la tilmaamay in ay ka baqanayaan sababaha la xiriira inay ku biiraan in dowladda xubin ka noqoto ururkan ay bixin doonto 1 bilyan oo dollarka Maraykanka si loogu maalgeliyo magaaladaasi. Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump oo arrintan si gaara loogu xil saaray, Trumpna ka hoos shaqayn doona, ayaa tilmaamay in 30 bilyan oo dollarka Maraykanka lagu dhisi doono magaaladaasi. Khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan in ninkan oo ku lug yeesha magaaladaasi ay ka dhigan tahay in gacantii Falastiiniyiinta guud ahaanba laga saaray magaaladaasi, islamarkaana ay ka dhignaan doonto dhinacyada hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniyiintu in ay hubka dhigi doonaan sida qorshuhu uu yahay.
Waxaana arrintan ay sidoo kale muujinaysaa in la guda galay si dhammaystiran wejigii labaad ee xabad joojinta iyo geedi socodka nabadda ee magaaladaasi. Ku dhowaad 100,000 ay ku dhinteen, dadka korka u dhaafaya 170,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii bilowday 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, kaas oo inta badan Israa'iil ay kula kulantay dagaaladii ugu xoogganaa tan iyo aas-aaskeeda, sida wararku ay qeexayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa la kulmay hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd in sidoo kale la furo golka nabadda ee Ukraine iyo dalka Ruushka, sida ay qeexayaanba wararka ka imanaya halkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ee dagaalada dheer wajahaya ayaa ku tilmaamay galkan waxa uu noqon doonaa mid abuuri doona iyo dadiilo. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline Leavitt oo iyana ka hadasha warbaahinta waxa ay tilmaantay iyo dadiilo nabadeed ayaa hadda la guda galaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trumpna waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin wax dhisa ee maahi nin wax burburiya. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in uu qaato albaabka nabaddana uu furo oo colaadda Ukraine lasoo gabagabeeyo." Dood adag ayaa ka taagan dhulka Ruushka uu naawulayo ee dalka Ukraine raacsan sida laga yeeli doono. Lama oga madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski in markan uu gaaray wakhtigii uu ku qanci lahaa in qayb ka mida dhulkiisa uu ka tanaasulo. Haddiise dagaalada Ruushka uu soo gabagabeeyo Trump, waxa uu ka dhignaan doonaa hogaamiye si weyn caalamka ugu aqoonsan doono, loolana adag oo meelo kala duwan ka soconaya inuu soo afmeero. Trump ayaa soo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey wadamada Bakistan iyo Hindiya, kaas oo qarka u saarnaa in hub nucleara la isku adeegsado, sida qaar ka mid a macaahidda istaraatiijiyadda ka faallooda ee gobolka Koonfurta Aasiya ay tilmaameen in dunida uu halis ay u gashay in nuclear la isku adeegsado. Dagaalkaasi ayaa muddo 4 maalina soconayay bishii May ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Dagaaladu sidoo kale waxay saameyn ku yeesheen dhaqaalaha wadamada Koonfurta Aasiya. Shiinana waxa ay noqotay mid ka mida wadamada halkaasi ku soo bandhigay awoodooda cirka, kadib markii diyaaradaha dalka Shiinuhu ay farsameeyeen J-10C la yidhaahdo ee uu ku xiran yahay gantaalka PL-15 uu soo riday diyaaraddii Rafale ee Faransiisku ay lahaayeen. Dhinaca kale, Maraykanku markii uu darsay xaaladaasi waxa uu ku qasbanaaday dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan in la joojiyo. Waxaa sidoo kale la ogaaday awoodda sirdoonka wadamada ay kala leeyihiin Hindiya iyo Bakistan. Bakistanna waxay ka dhigtay dowlad lib gaartay oo aysan suuragal ahayn in si fudud loogu degdego. Haddii aan Bariga Dhexe markan dib ugu soo laabto, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Sacuudigana waxa ay iminka bilaabeen loolankii ugu xoogganaa ee gobolkaasi, iyadoo arrintu ay ka gudubtay dowladaha oo ay gaartay dagaalka bulshaweynta, aqoon-yahanka iyo warbaahinta. Saacadihii lasoo dhaafay, aqoon-yahanka waddanka Sacuudiga ayaa bilaabay inay ka hadlaan warbaahinta kala duwan, sida janalka dowladda ee Al Ikhbaariya iyo sidoo kale kan dowladda ee ku saameynta ku samaysa siyaasadda amuuraha dibadda ee Alcarabiya la yidhaahdo. Dhinacyada Sacuudiga waxay soo bandhigayeen in aan safaro lagu tegin magaalooyinka Dubai iyo Abu Dhabi oo labadaba ka mid ah kuwa dowladda Imaaraadka ee saameynta badan ay ku leedahay gobolkaasi Bariga Dhexe. Arrinta ugu weyni waxay tahay in dowladda Imaaraadku ay samaynayso ciqaab aamusnaana oo dhinaca diblomaasiyadda loo adeegsaday. Waxay sidoo kale ku tilmaameen in dowladdaasi ay maalgeliso kooxa xag jira oo saameyn ku yeelanaya amniga qaranka Sacuudiga, waa sida ay ku doodayaan aqoon-yahankaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa qudheeda walaac ka muujisay tallaabo madaxweynaha waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid uu ku dhaqaaqay maalmihii lasoo dhaafay, kadib booqashadii uu ku tegay magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya, kadib markii heshiis balaayiin dollar ku kacaya uu la galay dowladdaasi oo la xiriira iskaashiga gaaska iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee ku saabsan awoodda nuclearka, taas oo Sacuudiga ka hor imaanaysa maadaama ay horey heshiis ula gashay waddanka Bakistan, Qatar iyo sidoo kale waddanka Turkiga, isbahaysiyadaasi oo dowladda Imaaraadka gelgelay sida ka muuqanaysay. Lama oga dowladda Hindiya inay soo faragelin doonto arrintan oo ay isku dhiririn doonto waddanka Sacuudiga oo gaashaanbuur xoog la wadata.
Saatee arrintan marka si guud loo akhriyo waxay tilmaamayaan in xaaladdu aanay ahayn mid wanaagsan. Sacuudiga iyo Imaaraadka meelaha ay ku loolamayaan waxaa ka mid ah gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ah barta loolanka ugu ballaaran hadda uu ka taagan yahay. Dalalkan ayaa isku haya laga soo bilaabo waddanka Suudaan, Yemen iyo Soomaaliya, halkaasoo Imaaraadku lagu eedeynayay in ay kala gooyaan, sida dooda khubarada qaar ay u dhigaan. Haddii aan wararka madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos ka soconaya ee waddanka Switzerland aan eegay, khiyaarta inala socotay, madaxweynaha ama hogaamiyaha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku dhawaaqay tallaabo la yaab noqotay guud ahaanba adduunka. Madaxda caalamkana markan waxaad moodaaba inay soo wada hoobanayaan oo ay imaanayaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee aan la iska indhatiri karin. Hogaamiyahani waxa uu sheegay in caalamka haatan uu u muuqda mid gelgelanaya, loona baahan yahay dowladaha adduunka inay la yimaadaan farsamo ka bedelan midka haatan dunida ay ku soconayso. Xaqiiqdii, dowladda Shiinuhu waxay noqotay dowlad ku biirtay quwadaha waaweyn ee adduunka. Maraykankuna waxa uu gaaray xilligii uu dib u qaabayn lahaa siyaasaddiisa awoodda caalamka uu ku maamulo, halka dowladda Ruushka duulaanka ay ku qaaday waddanka Ukraine ay bixinayso in la isku awood sheeganayo, ayuu ku yidhi khudbad xasaasi ah oo halkaasi ka jeediyey. Tani waxaa ka horeysay hadal uu horey uga jeediyey golahaasi hogaamiyaha waddanka Canada oo ku tilmaamay in wixii loo yaqiina haykalka amarka iyo kala awood sarreynta dunida uu meesha ka baxayso, caalamkana uu gaaray mid halistiisa leh oo loo baahan yahay in si weyn loo eego. Waxa uu dhinaca kale sheegay haddii loo baahan yahay adduun lagu hagayo awoodda in dib loo eego xaaladii Jarmalka godka dheer oo mugdigaa ku riday, ayuu yidhi Merz, isagoo soo qaadanaya awoodihii dunida iyo weliba dhaqdhaqaaqii dowladdii awoodda badneed ee Jarmalku ee duntay ay hore u samaysay. Ugu dambayntii waxa uu tallaabo muhiima ku tilmaamay in hanjabaadihii Maraykanka ka imaanaya ee Greenland ay meesha ka baxaan, islamarkaana Denmark ay noqonayso waddan si guud u madax bannaan, Trumpna uu damaciisii dib u dhigay. Dowladaha horey Trump uu ugu hanjabay inuu canshuuro kusoo rogi doono waxaa ka mid ahaa Jarmalka, isagoo dowladda Jarmalka oo arrintaasi kaga jawaabtay shirkan khudbaddii uu ka jeediyey Merz uu ku tilmaamay in haddii taasi dhici lahayd dagaal abaabulan oo ganacsi Yurub ay uga jawaabi lahayd tallaabada Maraykanka.